Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo ayaa bilowday shubka kooldarashiinaha guri cabirkiisu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaasoo laga hirgelinayo xaafadda Geed Jacayl, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhismahan oo laga dhigayo G+1 waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qayb oo kala ah: hal qayb oo hoos ah iyo laba abaartimanti oo kor ah. Qaybta hoose waxay noqon doontaa afar qol oo jiif ah, qol fadhi ah, saddex musqul, kushiin casri ah, barxad iyo barando nafis ah. Qaybaha kore ee oo laba abaartimanta ahna, qayb kasta waxa ay ka koobnaan doontaa laba qol, musqul iyo kushiin casri ah. Hadda waxaa socota dhismaha shubka kooldarashiinaha, iyada oo qaybaha kale ee dhismahana sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono. Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh hawsha dhismaha, waxayna kuugu adeegaysaa sida ugu habboon iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Shaqo la hubo oo tayo sare leh, ugu hagaag Midnimo Construction Company. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah, tayo leh, la hubo oo laysku hadlayn karo, la xiriir shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Haddii kalena waxaad wici kartaa wixii faahfaahin dheeraad ah telefoon nambarada ee shaashadda kaada.
تفيض جلال، وأراقب الرحمن جل جلاله.
Qol, musqul iyo kushiin casri ah. Hadda waxaa socota dhismaha shubka kooldarashiinaha, iyada oo qaybaha kale ee dhismahana sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono. Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh hawsha dhismaha, waxayna kuugu adeegaysaa sida ugu habboon iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Shaqo la hubo oo tayo sare leh, ugu hagaag Midnimo Construction Company. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah, tayo leh, la hubo oo laysku hadlayn karo, la xiriir shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Haddii kalena waxaad wici kartaa wixii faahfaahin dheeraad ah telefoon nambarada ee shaashadda ka.